Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ee degan Minnesota dalkaasi Mareykanka ayaa taageeray mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya duqa magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Siyaad Siciid Saalax.
Musharax Cabdi Sheekh Maxamed Janna Gale waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay dalkan Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, isagoo bartay ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo weliba xiriirka bulshada iyo horumarinta. Musharax Cabdi Janna Gale waa shaqsi ka soo shaqeeyay gobolka Minnesota, isagoo ka howlgalay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo weliba horumarinta ganacsiga. Haddaba qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, khaasatan Jubbooyinka, ayaa shalay ku taageeray musharaxnimadiisa Cabdi Janna Gale, iyagoo wada qiray inuu yahay shaqsi ku habboon, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan isugu nimid oonu support u nahay inaannu taageero buuxda siino Cabdi Sheekh Maxamuud oo u tartamahaya maayarka magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay ninkaasu mas'uuliyaddan ninka soo bixi kara weeye, heerka aqoontanadu gaadhsiisan tahay. Marka annagu dhinaca annaga support baan siinay, annaga oo ah waxgaradkii Minnesota.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna annagoo reer Minnesota ah oo naqaana wiilka, waxaanu taageero u fidinay oo aan rabno annaguna aan rabno inaad nala qaadataan Cabdi Sheekh Maxamed oo Janna Gale loo yaqaano.
Ninkaas waana nin haddaan fiirinay nin dhalinyaro firfircoon, marka ninkaas ka soo bixi kara shaqada. Marka sidaas darteed idinkana Kismaayo ahaan inaad maamulkeeda aad sidaas aad noola qaadataan baan annagana aada ugu sabadgoraynayna jecel lahay.
Sidaas ay odayaashii iga horreeyey ay ku hadleen ama isimada halka fadhiya ay ku hadleen, waxaanu saboot garaynaynaa Cabdi Sheekh Maxamed Janna Gale. Jannadiibuu gacanta ku wataa, insha Allah khayr Allah ka dhigo. Sidaasaad u jeedaan baanu haddii laxuma odayaashii magaalada Minneapolis haddaanu nahay u taageeraynaa. Waxaana rajaynaynaa inaad nala qaadataan insha Allah. Ninkaas duqa magaalada ragga ugu habboon buu ku jiraa, nin aqoon-yahana weeye, magarat waxbuu haddii laxuma dowladda halkaa Jubbalandna haddii laxumaayo wax weyn buu ka qaban karaa. Ninkaas aqoon-yahan weeye, magaalada iyo dowladda wuxuu la qabtaba intaas arrin weyn bay noqonaysaa insha Allah.
Cabdi Sheekh Maxamed Janagale ayaanu taageersannahay inuu noqdo maayarka magaalada. Waa nin aqoon-yahan ah oo Kismaayo ku dhashay, faamili ahaan ka soo jeeda magaalada Kismaayo. Annagu waa qaadanay dadka reer Kismaayo oo dowladdu ugu horreysa, waxaanu ka codsanaynaa inay taageerada aanu siinay mid ka weyn iyaguna siiyaan.
Cabdi Sheekh Maxamed oo nin fiican oo karti leh oo dadnimo leh oo aqoon-yahana oo ku dhashay Kismaayo, waxaan leenahay ninkaas haddii uu idinsoo gaadho inaad gacan siisaan oo sida annagu aan u taageernay idinkuna aad noola taageertaan, saasaan idinka codsanaynaa.
Cabdi Sheekh Maxamed Janna Gale oo isaguna goobta ka hadlay ayaa wuxuu ugu horeyn ka hadlay waxyaabaha uu Kismaayo ka qaban doono haddii xilka loo doorto. Waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono arrimaha ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo amniga, bilic soo celinta magaalada, shaqo abuuris, isku tashi shacabka, wadooyinka magaalada iyo nidaamkooda, ka shaqaynta kor u qaadista dhaqaalaha, dhiirigelinta shacabka iyo taageeridda wax soo saarka ee beeraleyda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Cabdi Sheekh Maxamed oo dadka loo yaqaano Janagale, waxaan u taaganahay anigoo ah musharax oo u taagan duqa magaalada Kismaayo. Halkan waxaan ka codsanayaa shacabka, madaxweynaha iyo labada madaxweyne ku-xigeenayaasha iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Halkan maantay waxaan ka caddeynayaa oo xilkan igu soo abaabulinta usoo istaago dadka gudaha magaalada Kismaayo iyo shacabkooda bannaanka jooga, xoogaa xagga aqoonteeda ku saabsan xagga dhaqaalaha iyo la shaqeynta bulshada. Insha Allah xagga xilka haddaa ku guuleysa Kismaayo waxa u qaban lahaa oo aan kasoo shaqeeyey xagga dhaqaalaha iyo amniga, soo celinta bilicda magaalada iyo wadooyinka magaalada iyo la shaqeynta dadka beeraleyda Iyo dhiirigelin shacabka.
Dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay kulankan ayaa isla qiray inay taageero u hayaan musharaxnimada Cabdi Sheekh Maxamed Janagale oo ah musharax u taagan duqa magaalada Kismaayo. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.